Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo xulay oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo kala duwan. Waxaan rajaynayaa in ay idin cajabin doonaan. Dabcan waxaan hubaa in ay idin cajabin doonaan. Si toosa haddaba aan u galno qodobadan kala duwan. Caadil Alkalbaani, waxaa muuqata in aan kala dhammaan la'nahay ilaa hadda Master Caadil Alkalbaani. Arrinku maanta waa Master Caadil Alkalbaani. Maxaan samaynaa? Ninka asagaa mar walba samaynayo wax aanan la filaynin, keenayana in laga hadlo. Markaad ahayd imaamka xaramka, dabcan tallaabo walba oo aad qaadayso isha ayaa lagu hayaa.
هبت هبوبها.
Ayadoo la fiirinayo qadarinta iyo qiimaynta ay muslimiintu u hayaan maqaamka xaramka. Kaba sii daran markaad jisho cad filim xayeysiin ah oo ay ka soo baxayaan dumar aanan asturnayn. Kuna taamayso inaad Hollywood wax ka jisho. Hollywood, wamaa adraakuma Hollywood. Mimbarka xaramka ilaa dumar madax bannaan. Tallaabo dheer ayuu qaaday Masar Alkalbani, sida muuqaalkan uu muujinayo.
هبت هبوبها.
Marka koowaad, maalintii shan mar ayaan dhinaca Maka u jeesanaa qiblada. Dhulkaas haddaba waxa ka dhacayo ma ahan mid ku eg inta ku nool, waa dhacdo qusayso muslimiinta oo dhan. Markaan haddaba ka hadlayno, ma ahan in aan fara gashanayn arrin kale ama in aan ka hadlayno arrin aanan qusaynin. Waa arrin si toos ah noo taabanayo. Maalin walba markaan halkaas u jeesanayn qiblada shan mar maalintii, waxaan sawiranaynaa ama maskaxdeenna ku jira dhulkaas waxa ka socda. Arrin keenay in ninkan caadiga ah, weliba ka midka ah qoyska xukunka hayo, qof iska caadi ah, wax jegay aanan haynin, muslimiintaas ka mid ah, inuu aad uga murugoodo sida uu xaalka Sacuudiga noqday maanta, kuna tilmaamay in arrinku yahay ku baaqid cadaabta kaali soo degdeg, inuu arrinku yahay cadaabtii aaway waa inay imaadaa, sida asaga uu leeyahay.
والله ما تقوم به هيئة الترفيه من حين أنشئت أنها تجعلنا نضع أيدينا على قلوبنا ونقول اللهم سلم سلم. فمن حين لآخر تخرج لنا بطامة تلوها طامة أخرى، وكأنها تعجل عذاب الله سبحانه وتعالى علينا.
Runtii 5 sano ka hor waxaa mustaxiil ahaa in la maqlo gabar ayaa lagu faraxumeeyey ama lagu xadgudbay ama jirkeeda saas loo taabtay dalka Sacuudiga. Waxay ahayd mid ilaa heer mustaxiil ah in qof dumar ah ay ka sheegato in jirkeeda la taabtay. Runtii arrinkaas wuxuu ahaa mid mustaxiil ah, waxaana la dhihi karaa Sacuudigu wuxuu ahaa meelaha ugu ammaanka badan dumarka. Qodobkan inkastoo fiiri aan yara dhaleecaynin xukuumadda Sacuudiga, laakiin dumarka Khaliijka si guud ahaaneed, 14 sana ayaan ku noolay, waxaa la dhihi karaa waa jannada dumarka. Weligaa ma aragtay beer dhan, korneesh dhan, xeeb dhan ee mamnuuc tahay inay raggu tagaan? Laakiin markii laga war doonay dhinaca fasahaadka, wax walba way isbedeleen. 3 bilood ka hor, Sebteembartii aan soo dhaafnay, Sacuudiga waxaa ka dhacayay dabaaldega maalinta wadaniga. Waagii hore sidaanoo kale ugumay dabaaldegi jirin, munaasabado yaryar ayay ahaayeen, laakiin maanta waxay ugu dabaaldegaan sida jamhuuriyadahoo kale. Laakiin maxaa dhacay Sebteembartii lasoo dhaafay? Caalamka iyo xitaa dadka caadiga ee Sacuudiyaanka waxay arkeen hal mar xaalad ayna weligood horey u arag: anshaxumada, xadgudubka, faraxumaynta, yacni taxarush wax lagu magacaabo. In kadib markii kumanaan dhallinyaro rag iyo dumar iskugu jira la yidhi isdhex gala, waxaan galnay marxalad kale, heer BBC da ay ku tilmaantay in dabaaldegga Sacuudiga maalinta wadaniga ay isu beddeshay xaflad jamaaci faraxumayn dumar ah. Waxaan waxay ka dhacayaan dhulka Xarameynka.
رواد مواقع التواصل تداولوا مقاطع مصورة تظهر بعض وقائع التحرش بالنساء اللواتي شاركن في هذه الاحتفالات.
Arrin.
Allahu almustacaan. Qodobkan kale oo aanan aad uga fogeyn Sacuudiga noo soo qabo, dabinka xaramka, in xaramka maanta uu noqday dabin dad muslimiin ah dabin loogu dhigayo. Dhammaanteed dabcan waxaan la soconnaa waxa ay xukuumadda shuuciga Shiinaha ka wada Turkistaanta Bari ee ay gumaysato muslimiinta Iigoorka, waxa ay la kulmayaan. Qof walboo muslim damiirla kama qarsoono in muslimiintii ku noolaa dhulkaas ee aanan Shiinayska ahayn laakiin Shiinaha ku xisaabsan maanta ay noqdeen kuwa Shiinayska uu xerye ka buuxiyey. Xitaa warbaahinta galbeedka ay ka hadlaan, xitaa arrinku uu marayo wadamo badanoo galbeed ah in ay qaataceen Olymbikiska ka dhacay Shiinaha, ayagoo leh micnaha waxaad samaynaysaan wax aqligala ma ahan. Runtii waa mowqifkii laga yaab ugu horreeyey ee aan galbeedka ku taageerayno in ay diideen inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ka dhacaya Shiinaha.
The United States has announced a diplomatic boycott of the Beijing Winter Olympics over China's human rights record.
Muslimiinta halkaas ku nool waxay noqdeen kuwo xeryahaas ku jiro iyo kuwo cararay. Waxaa jira youtuber Shiinays ah, aanan muslim ahayn dabcan, tegay halkaas si sir ah usoo duubay. Wuxuu indhihiisa ku arkay in muslimiintu xeryo silig laga buuxiyey.
If the Chinese government finds out what he was doing, he'd be, I'm sure, locked up in one of those concentration camps. But he bravely took this upon himself as a mission to go to track and basically to confirm exactly what the RFA Uyghur Service and other international media have been reporting. China locking up more than a million Uyghurs in these camps.
Marka yani xaalka muslimiintaas ay ku nool yihiin ma ahan mid sahlan, xitaa yani ma ahan mid qofka haddii loo sharxo maanta uu yani caqligiisa geli karo. Zamankan aan joogna maanta 2022-ka in dad muslimiin ah haddii xeryahaas loo sameeyey halkaas ayagoo kumanaan kun ay ku jiraan. Haddaba laba nin oo ka mid ah muslimiintaas Iigoorka oo ku noolaa dalka Turkiga ayaa Sacuudiga cumro u aaday. Sacuudiga ay cumro u aadeen, shay dabiici ah. Xaramkaas, beydkaas Ilaahay, micnaha cid lama lahan, waa beydka Ilaahay, Beytullahi Alxaraam. Laakiin wax ayna filaynin ayay la kulmeen. Waxaa lagu sameeyey wax xitaa ay ka xishoon jireen Carabtii jaahiliga Islaamka ka hor. Jaahiliintii hore qofkii beydka soo aadaa wuu ka badbaadi jiray, xitaa haddii ayaga kala bar uu laayay. Waxaa dhici jirtay in qof jaahili ah uu xaramka ku arko nin aabbihii dilay, laakiin uuna farta ku fiiqi karin, ayagoo qadarinayo xurmada beydka iyo meesha. Laakiin xukuumadda Sacuudiga ayaa xirtay labadii nin.
كشفت ابنة الناشط وعالم الدين الإيغوري حمد الله بن عبد الله الولي بأن السلطات السعودية أبلغت والدها المعتقل وصديقه نورميت روزي بأنه سوف يتم تسليمهما إلى الصين.
Kadibna waxay go'aansatay in loo gacangeliyo taliska shuuciga Shiinaha, taasoo ka dhigan in ay naftooda dabcan khatar ku jirto. Wax kaloo la filan kara ma lahan. Gabadhan muslimadda ah, Iigoorka ah, waxaa dhalay mid ka mid ah raggaas Shiinaha loo dhiibay muslimiinta Iigoorka, lagu magacaabana Xamdallah Waali, magaciisa saas weeye, ama Xamdallah Cabdilwaali, wax saasoo kale ah. Haddaba gabadhan waxay ku baaqaysaa in aabbaheed Turkiga lagu soo celiyo, dhiibitaankiisana ay ka dhigan tahay in aanan dib dambe loo arki doonin. Waxay og tahay in nidaamka shuuciga Shiinaha aabbaheed iyo ninkaas kale la socda, weliba aabbaheed iyo shiikh la yaqaano, Shiinayskuna ay yaqaanaan, bartilmaameedsanayaan, in naftiisa ay khatar ku jirto, ayadoo ku baaqayso in aabbaheed Turkiga lagu soo celiyo.
السلام عليكم أيها الإخوة الكرام، كما تعلمون جميعا والدي حمد الله بن عبد الولي الأويغور كان مقيما في تركيا، وذهب إلى المملكة العربية السعودية لأداء العمرة في 3 من فبراير 2020 تاريخ 3 من يناير 2022 من شهر الحالي. أبلغت الشرطة السعودية قرارها إلى أبي وصديقه أنهم سيعيدونهما إلى الصين. اكتشفناه في يوم الهذا. إذا كان إعادة إلى الصين سيتعرضان للقتل أو معسكرات الاعتقال من الحكومة الصينية الشيوعية الظالمة، ولهذا نطلب من حكومة السعودية أن تفرج عن أبي وصديقه وترحلهما إلى تركيا.
Aanu imaanno qodobkan kale.
إنه على رجعهم لقادر، إنه على رجعهم لقادر، إنه على رجعهم لقادر، يوم تبلى السرائر.
Hooyadan aayaddaas Qur'aanka ku soo celcelinayso waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ruwayda, ku nool Skandinavia, Swedenka ayay ku nooshahay. Wiilkan ay dhabta ku hayso ee ilintu ay ka muuqato waa la kala qaaday. Waxaan ognahay in waddamadaas uu ka jiro qaanuun aad u xun, qaanuun jaahili ah, soosiyaalka lagu magacaabo, in bilaa sabab dadka waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan qofkii carruurta laga qaatay inuu asaga dayacay ama wax sameeyey. Arrinku sidaas ma ahan. Kumanaan kun oo qofa waxaa jira carruurtooda ayagoona waxba ayna samaynin, macnaha waalidka una samaynin, carruurtooda laga qaato.
Hooyadan Soomaaliyeed wiilkeeda ayaa laga qaatay, waxaana ugu dambaysay 2020-kii. Waxaan qiyaasay sanad ka badan inayna dib inayna arag. Sidan ayuu u ooyahayaa, laakiin looma ogolo wiilkan inuu hooyadii raaco. Waxaan idiin ballan qaadayaa mowduucan inaanan ka aamusi doonin, waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku sugan tahay Sweden oo mowduucan adaad la socoto, fadlan emailkan hortaada ka muuqda igala soo xiriir. Mowduucan kama aamusayno. Jilitaanka Caadil Alkalbaani gabadhaas aabbaheed u ooyeyso, labadaas nina muslimiinta ee xukuumadda shuuciga loo dhiibayo, waa arrin muujinayo xaaladda ay ummadda muslimka ku sugan tahay maanta, xaalad isburin ah, in dadkii laga rabay inay u hadlaan dadkaas dhiban, dadkaas dulman, ay ayaga maanta hormuud u yihiin. Haddaad xasuusta buuggii aan marka yara sheekaynay, Guutooyinka Doqomaha, kaliya waxaan rajaynayna waa inay umuuruhu isbedelaan dhinaca wanaagsan.